Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxay noqon doonaan arrimo ku aadan xaaladda dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, waxa uu markaasi sheegay in uu dagaal adag dalkaas kaga saarayo jabhadda falaagada ee TPLF. TPLF waxay sheegtay shuruudaha ay heshiiska ku xirtay in ay waxba ka bedelayn. Haddaba war ayaan daawadayaal idinkaga halkan ayaan idinkugu soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka Itoobiya. Halkaas waxaa loogu baaqayaa labada dhinac in ay dagaalka damiyaan oo ay colaada joojiyaan, dalkana ay kusoo dabaalaan xasilooni siyaasadeed. Falaqan ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Tubta Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii durmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya jabhadda falaagada ee TPLF ee dagaalka adag kula jirta xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegtay shuruudaha ay heshiiska ku xirtay in ay waxba ka bedeleen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa sheegay in dagaalka ay uga adkaadeen falaagada TPLF, balse aysan jirin wadahadallo rasmi ah oo ay TPLF la bilaabeen. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Itoobiya, wuxuu sheegay inay ciidamadiisu had iyo jeer ay diyaar u yihiin daandaansi kasta oo dhanka TPLF ka yimaada in ay si buuxda uga hortagaan, balse go-aankii dowladda ee ahaa in ay gobolka Tigreeda gudaha u gelin uu weli waxba iska bedelin. Ilaa iyo hadda wax wadahadal ah oo lala galay TPLF ma jiraan, laakiin wadahadal ma gelin ama gebi ahaanba wadahadal ma jirayo kama dhigno, ayuu yidhi Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Hogaamiyaha falaagada jabhadda TPLF, Debretsion Gebremichael, wuxuu sheegay wadahadallo lala galo xukuumadda Abiy Axmed in ay horey shuruudo ugu xireen, ilaa shuruudahaasi ay dowladda dhexe ka soo baxdana ay wax heshiisa ay galeen. Debretsion wuxuu dowladda dhexe ee Itoobiya uu ku eedeeyey in ay diyaargarow wadaan dagaalka, waxay u joojiyeenna ay ka ahayn in colaadda xal waara loo helo, balse ay uga gol leeyihiin in ay helaan fursad ay dagaal kale ugu diyaargaroobaan. Dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya ka socda in ka badan 15 bilood oo geystay khasaaro naf iyo maalba leh, sidii loo joojin lahaa waxaa socday dadaalo ay dhinacyo kala duwan wadeen, walow ay dadaaladaasi miro dhal noqon. Midowda Afrika, Maraykanka iyo Kenya oo dadaal galay sidii dagaalka Tigreega loo soo afjari lahaa, gargaar bini-aadamnimona gobolkaasi loo gaarsiin lahaa, haddana natiijo la taaban karo kama soo bixin. Shakhsiyaadka dadaalka ugu badan geliyey sidii ay labada dhinac uga kala dab qaadi lahaayeen waxaa ka mid ah wakiilka Midowda Afrika Olusegun Obasanjo iyo ergeyga gaarka ee dowladda Maraykanka Jeffrey Feltman, iyaga oo safaro ay colaadaasi xal ugu raadinayaan ku tegay magaalooyinka Addis Ababa, Maqale iyo Nairobi. Hadaleynta wadahadalada falaagada jabhadda TPLF waxay marar badan sheegeen in ay diyaar u yihiin dagaalka in wadahadal lagu soo afjaro, hase yeeshee dhanka madaxda dowladda dhexe ee Itoobiya war rasmi ah oo ku saabsan in wadahadal colaadaasi xal looga raadinayo ay TPLF la galayaan kama soo bixin. Bartamihii bishii Janawari, wakaaladda wararka ee AP waxay baahisay in ay dowladda Itoobiya ay dooneyso in ay wadahadal la gasho jabhadda falaagada ee TPLF, inkastoo ay dowladda arrinta ka hadal. TPLF haddii ay nabad diyaar u tahay, dabeecaddii falaagadana ay isbedesho oo ay nabad diyaar u yihiin, annagu si wanaagsan ayaan u soo dhoweynaynaa, laakiin nabad hal dhinac oo keliya ka socoto natiijo wanaagsan ka dhalan karin, ayuu Abiy Axmed yidhi oo maalmo ka hor hortegay baarlamaanka dalkaasi. Wadahadal wuu jiri karaa haddii uu yahay mid ay ku jirto danta dalka, wadahadal wuu jiri karaa, ayuuna sii raaciyey. Wadahadallada aan tooska ahayn dowladda Itoobiya iyo falaagada TPLF, in uu wadahadal aan toos ahayn uu u socdo, shakhsiyaadka ka dhawaajiye waxaa ka mid ah wakiilka Midowda Afrika Olusegun Obasanjo. Hase yeeshee Obasanjo wax faahfaahina kama bixin wadahadallada aan tooska ahayn ee labada dhinac u socda.
Hogaamiyaha falaagada TPLF Debretsion Gebremichael oo bishii Janawari u waramay idaacadda BBC da wuxuu sheegay in ay dowladda Itoobiya ay wadahadal aan toos ahayn la bilaabeen, yididiilo wanaagsanna ay ka muuqato. Inkasta oo dowladda Itoobiya ay wax jawaaba ka bixin hadalka kasoo yeeray hogaamiyaha falaagada TPLF Debretsion Gebremichael. Debretsion wuxuu intaa ku daray wadahadalkaasi inuu qayb ka yahay dadaalada diblomaasiyadeed ee ay wadaan Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo dowladda Kenya. Wadahadalkaasi dadban ee labada dhinac u dhexeeya xilliga la sheegay oo ay 3 toddobaad kasoo wareegtay, weli wax natiijo ah kama soo bixin. Madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo oo dhowaan loo magacaabay ergeyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan Midowda Afrika, wuxuu dhowaan kulamo uu la yeeshay madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kaleba kuwa TPLF. Wuxuuna Obasanjo BBC da u sheegay dadaalka uu u galay in kulamada uu la yeeshay labada dhinac midkoodna in aysan diidin baaqii wadahadalka ugu yeeray. Shuruudaha TPLF haddaynu markaan eegno, TPLF wadahadal ay la gasho dowladda Itoobiya waxay ku xirtay shuruudo ay ka mid yihiin arrinta ciidamada falaagada, in shacabka Tigreega aaya katashi loo ogolaado, ciidamada Eritrea in ay gobolka Tigree ka baxaan, iyo gobolka Tigree xadkii oo horey u lahaa loo soo celiyo, ciidamada deegaanka Amxaaradana ay gebi ahaanba deegaankaasi ka baxaan. Shuruudaha Itoobiya ay TPLF ku xirtayna waxaa ka mid ah, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Dina Mufti ayaa sheegay haddii la doonayo dagaalka waqooyiga Itoobiya muddo sanad ka badan ka socda in nabad lagu soo afjaro, in TPLF looga baahan yahay in ay kasoo baxaan dhowr shuruudood: in ay falaagada TPLF ay ka baxaan dhulka ay ka qabsadeen deegaanada Amxaarada iyo Canfarta, in ay aqoonsadaan dowladda dhexe ee dalka ka arrimisa, iyo xoogaga TPLF weerarada ay fulinayaan in ay joojiyaan, ayuu yidhi afhayeenka. Saddexdan qodob wadahadalladu in ay shuruudo u noqdaan iyo in aysan u noqon labaduba way dhacdaa, balse ilaa iyo hadda wax wadahadal oo dowladda dhexe iyo TPLF ka dhex bilowday ma jiraan, wax go'aan ah oo wadahadal laga gaarayna ma jiraan, ayuu yidhi. Dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya ka socda ayaa bilowday 4-tii bishii Nofembar 2020, kadib markii ay dowladda dhexe ee Itoobiya sheegtay xoogaga TPLF in ay weerareen saldhigga waqooyi ee ciidamada federaalka ay ku lahaayeen magaalada Maqale. Dagaalka deegaanka Tigree kasoo bilowdayna wuxuu ku sii baayay deegaanada Amxaarada iyo Canfarta oo bilooyinkii u dambeeyay dagaalka xoogiisa uu ka socday. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyaadka Tubta Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, furaga maleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.